Baska saddexaad ee Pacific Coach.
Welcome to Pacific Coach. Karibuni Pacific Coach.
Anguka nayo.
Anguka nayo.
Halkani waa xarunta shirkadda Scania ee magaalada Nairobi. Waxaa gaarigii saddexaad soo saartay shirkadda basaska ee Pacific Coach, oo laba gaari oo hore aad horey u daawateen inay halka soo saartay. Gaariganna wuxuu noqonayaa gaarigii saddexaad ee shirkadda basaska ee Pacific Coach oo u kala goosta magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee ka soo saaraysa halkan. Bal waxaan eegi doonnaa gaarigan oo gawaaridii hore wax badan sida la ii sheegay ee dhinaca service-ka ka duwan, isla markaasina waxaan idin tusi doonnaa gaarigan oo ah mid aad raaxadiisa u wata gudihiisa, oo bal aan arki doonno adeegyada dheeraadka ah ee gawaaridii hore ayna lahayn ee shirkadda basaska ee Pacific Coach ay ku soo kordhisay ee baskan cusub ee haatan gadaasheeda taagan. Sidoo kale kuwo kale ayaa sida ay noo sheegeen mulkiilayaashu weli waddada ku soo jira, waxaana sugi doonnaa kuwaas oo weliba sida la ii sheegay u kala gooshi doona ama safarro cusub ka samayn doona magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada, aan idhaahdo magaalada xeebta ku taalla ee Mombasa. Iyagana waa arki doonnaa, balse gaarigan ayaynu caawa arki doonnaa adeegyada dheeraadka ee la socda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwa ay horey shirkaddu halkan ugu soo bandhigtay. Isla markaasina gudaha ayaynu u gali doonnaa baskan, waxaanu arki doonnaa bal adeegyada dheeraadka ah ee basaskii hore ayna lahayn ee lagu soo kordhiyey baskan oo ah mid ashqaraarkiisa wata. Si aan u aragnay adeegyadaasna waxaan gali doonnaa bal gudaha baska. Halkani waa albaabkii baskan laga kori lahaa, waxaana durbe ishayda ku dhacday kuraasta quruxda badan ee baskan Pacific Coach loo sameeyey. Gudaha aynu u galno. Wow! Ugu horreynba markaan gudaha baska soo galay, waxyaabaha ishaydu qabatay ee cajiib kale waxaa ka mid ah kuraasta VIP da. Kuraastan waxay gebi ahaanba ka duwan yihiin kuraasta gawaaridii hore ee shirkaddan Pacific Coach ay soo bandhigtay, isla markaasina halkan oo ah xarunta Scania ee magaalada Nairobi ay shirkaddu horey ugu soo bandhigtay. Kuraasta gawaaridii hore waxay ka koobnaayeen, haddaan khaldanayn, saddex kursi, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa kuraasta VIP da. Laakiin hadda gaarigan waxa uu wataa shan kursi oo ka mid ah kuraasta VIP da. Kuraasta VIP da ee gaarigan uu leeyahay waxay gebi ahaanba ka duwan yihiin kuraasta VIP da ee basaska guud ahaan ka shaqeeya waddankan Kenya intaan aniga arkay. Kuraastani waa kuraas cajiiba. Gaarigan wuxuu wataa shan kursi oo ka mid ah kuraasta VIP da loo yaqaano ama kuraasta mudnaanta hore leh. Shanta kursi saddex waa kuwan xaggana iska garab gashan yihiin, iska daba gashan yihiin. Laba kursina halkan ayay isdhinac yaallaan aan anigu haatan fadhiyo. Wuxuuna baskani noqon doonaa baskii ugu horreeyey ee noociisa ah ama basaska lagu safro ee gobollada kala duwan ee waddankani Kenya iyo caasimadda u kala goosha ee lagu sameeyo. Sidoo kale waxaad aragtaan kuraasta kale ee gaarigan. Sidoo kale waxaad aragtaan kuraasta kale ee baskani uu wato ee caadiga in iyaga laftoodu ay leeyihiin ballac aad u weyn ama nifaas aad u weyn ay leeyihiin, isla markaasina aysan ahayn kuwo ciriiriya oo rakaabka gaarigan raaca ama ku safraayay ayna ku dareemaynin caajis iyo weliba ciriiri toona. Haddaba bal si aan wax badan uga sii ogaano baskan, waxaa haatan igu soo biiray oo ila taagan Xasan Siyaad oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda basaska ee Pacific Coach. Xasan, horey waxaad uga daawateen barnaamijkii hore ee halkan labadii bas ee shirkaddu ay ku soo bandhigtaan uga diyaarnay. Mar kale farxad bay ii tahay inaan kula kulmo Xasan. Dabcan waana markii labaad oo aynu isu nimid. Hore halkan waxaad ugu soo bandhigtay laba bas oo shirkadda Pacific Coach ay soo saartay. Kii saddexaad baa maanta aan joognaa xadhig jarkiisii. Bal ka warran baskan, wax badan buu dabcan gudaha marka la fiiriyo kaga duwan yahay basaskii hore. Maxaad soo kordhisay?
Nuurow, aad baa u salaaman tahay. Waa gaarigii saddexaad oon keenno meeshan. Baskan wuxuu kaga duwan yahay baskii hore, kuraasta VIP da aad baan u kordhinay. Gaarida hore saddex VIP ay lahaayeen, gaarigan waxaan ku darnay laba kale, shan baan ka dhignay. Spaceka u dhexeeyey kuraasta caadiga passengerka caadigana waan ballaarinay si dadka, ma garanaysaa, lugaha dhaadheer ama lugaha laga haayo ay u helaan nafaas ay ku fariistaan. Waxyaaba horena uu leeyahay oo kale, kor kore waxaan ku darnay bahal ee Gaarsa waddada waa kuleeshahay oo waddo kulul Gaarsa Nairobi, bahal ma garanaysaa oo u fiican qabowga. Air condition ma aha, laakiin waxay celinaya kuleel badan ma keenayso na waan ku darnay. Gudahana aad baan u ballaarinay bas ahaanbaba.
Marka isbeddelkaasaan kusoo kordhinay.
Way baska marka la fiiriyo gudaha markaan gallay, wuxuu ka waasaxsan yahay basaskii hore. Baahida keentay in aad dhisaynkii gebi ahaan wax ka beddeshaan oo kuraastii gudaha beddeshaan, nifaaskii gudaha beddeshaan, maxay tahay baahida keentay?
Nuura, waxaa keena experience-ka aan hadda u yeelannay gawaaridii hore markii aan samaynay, shaqogelinay iyo feedback nooga imaanayo dadka customerka gaariga raacayo.
Shaqo
Aad bay dadka gaarida u jecel yihiin, aad bay alxamdulillah noo raacaan. Marka waxaan samaynaa wicitaan customerka ah. Labadii maalinba dadka gaariga raacan yaan telefoon u diraa oon wacan dhaa, gaariga ka waran, service see yahay? Marka waxyaalaha aan ka helno wey customerka feedback ayaan ku bedelnay.
Codsiga bulshada.
Codsiga bulshada.
Way Xasan, labadii gawaari ee hore waxay u kala gooshayeen Nairobi ilaa iyo Gaarisa. Gaarigan hadda saddexaad aad soo saarteen xagguu ku safri doonaa?
Gaarigana waa Nairobi Gaaris. Gaari kaloo meesha ku jiro, gaarigan ahayd inuu lasoo baxana oo dib nooga dhacana, isna waa Nairobi Gaaris. Route-ka Nairobi Gaaris ayaan rabnaa inaan haddii la yidhahdo xoojinno.
Marka Nairobi Gaaris afar gaari baad rabtaana ka dhigtaan?
Shan marna aan ka dhigno.
Shan bay noqon doonaan?
Haa.
Haye.
Marka gaaridii helitaankooda yaa yar adag iyo dekadihii magaranaysa baabuurta, freight-kii ayaa aad u dheeraaday helitaankooda. Laakiin hadda waa labadii hore iyo gaarigan iyo gaariga meesha ku jiro iyo gaari kale haddii la aan rajaynayno inuu soo baxo bisha labaad meelahaas. Shan gaariyaan haddii ugu talagalnay.
Shantaa gaari ugu talagashay.
Nairobi Gaarisa.
Gawaaridii hore ka war?
Gabadha Nuurow aad bay u fiican yihiin. Dabcan shaqo fiican baad nala qabato, STV uu noo sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxbay ka bedeleen suuqa Gaarisa iyo Nairobi. Marka aad baan ugu mahadinay.
Socodkiisi wax badan bay ka kordhiyeen.
Aad bay, aad iyo aad.
Waayo, bulshada waxaad u sheegteen in adeegyo badan oo basaska kale aan laga helin oo dheeraada aad haysaan. Ma idinka heleen adeegyada hore u sheegteen?
Nuurow, way naga helaan. Dadka badka soo raaco aad bay u soo noqdaan oo ninkii maalin raaco isla ninkii arkaysaa, ma garanaysaa, haddana gaarigaadii ku soo laabanaya maalin labaad. Marka aad bay uga heleen servicekan Pacific ay bixiyaan dadka customerka.
Aad bay uga heleen.
Iyo timeka oon ilaalino, time aan ku dhaqaaqnaa, hal daqiiqa laguma daro, timena waan ku imaanaa oo loogu talagalay inuu gaariga station ku yaallo.
Waaya, marka dhinaca timekaad soo hadal qaadoo kale, marka la fiiriyo timeka dadka aad u sheegtaan, waxba iskama dabamo.
Hal minute laguma daro. Maalin hore nin baa noo yimid customer oo yidhaahday, gaaridu 5 daqiiqa waxbay ku daraanaya, idinka ma garanaysaa system oo ma garanaysaa meela oo yaad wadatiin. Waxuna dee wixii lagu qoray rasiidka gaarinu ku baxaa waaye, hal daqiiqa kuma darno.
Wax la sugsuga ma.
Wax la suguma laha. Dee 10 qof saaran tahay, 10 buu ku dhaqaaqay.
Timekii haddii la gaaro, inta saaran buu ku dhaqaaqaya.
In saaran buu ku dhaqaaqay.
Marka taas waxay meesha ka saaraysaa in qofkii soo daahay iyo in uu
Inuu qofka daaho, qofka ballan buu lahaa, appointment buu lahaa, Gaaris u jeedo ama Gaaris ka yimaado, Nairobi uu soo jeeday. Marka inay qofkii ay ballantiisa ku yimaado oo time ah.
Waaya, baskan hadda kii saddexaad ee shirkaddu ay soo saartaa, gudaha marka laga yimaado, waxyaabaha kale halkan iiga muuqda waxaa ka mid ah in iyadana internetkii oo kale free yahay. Xaggan haddaan usoo kacno, maxay yihiin kuwani?
Nuur, calaamadan waxaa la yidhahdaa ABS. Waa gaariga inuu leeyahay air brakes oo aad u wanaagsan. In kursiga la leexin karo, qashinka dadka laga qaado.
Kursiga xataa qofku wuu leexsan karaa.
Inuu leexsan karo. Wuxuu leeyahay recline buu leeyahay, space buu leeyahay recline la yidhaahdo. Wax dhan buu leeyahay, wifi uu leeyahay, bahalka dabdamisku leeyahay oo loogu talagalay dadku imaado, internetka wifi buu leeyahay. Marka waxaas dhan buu.
First aidkiina wuu wataa dabcan.
Isna wuu wataa. Marka Nuur.
Way, hadda kuraastoo kale marka la fiiriyo, kuwa dambe marka VIP da laga tago, kuwa VIP gabi ahaan kuwii hore way ka duwan yihiin. Kuraasta dambe ee dadka caadiga ay goosanayaan, kuwii hore miyuu ka duwan yahay mise waa la level?
Nuuro, waa ka duwan yahay. Cushionka la geliyey, cushionka wuu ka badan yahay gaarida hore ay lahaayeen. Waa ka comfortable, more comfortable wey. Waana ka wen yahay space ahaan.
Wuuna ka wen yahay.
Waana ka yar wey duruqsan yihiin. Marka sidii VIP da aan u bedelnay, Ayagana aan u yar weynayn oon u gelinay lacag gooni ah iyo si qofka uu dabada uga daalin.
yaa iyagana loo bedelay. VIP da ruuxa raboo kale dalabkiisay ku yimaadaan?
VIP da aad baa lama helaba. Marka qofka maalin bay iska goosan ka hor. Dabcan waa ka lacag badan yahay kursiga kale.
Midka kale.
Midka kale.
Marka ma dhaqaalo badan buu dheer yahay mise waa yar buu dheer?
Adi wuxuu dheer yahay, kursiga caadi waa 1500, isna waa 2000.
2000
Dad qaar waxaa jira iska tabar yaroo wax laga dhimo, laakiin intaas waa ugu badan.
Intaasaa ugu badan.
Marka qofka kursiga ku fadhiya wuxuu leeyahay timir iyo biyo u gooniya.
VIP da ku fadhiya.
Biyo ku fadhiya.
Oo isaga gooni waa.
Isaga gooni waa.
Shantaa kursi waxay leeyihiin xuquuq gaar.
Xuquuq ay leeyihiin.
Haye, kuwa dambana?
Waxaan kaloo kuwa kale waa isku xaquuq ayagu waxa ka dambeeyo.
Waa saas.
Waa biyo, waa qofka customerka waa la siiya, inkastoo kuwan hore waa isku si baan ugu dadaalnaa. Laakiin kuwa VIP da waxaan kaloo kusoo kordhinay wax fariisan kara mala aagga. Macal shaqaalaha ma tegi karaan.
Aagga.
Aagga VIP da waa first class camal weydi, sida diyaaradoo kale.
Marka cid kale xataa ma tegi karto.
Cod kale ma tegi karto. Qof excess oo gaariga oo extra ku ah meelada mu fariisan kara, laakiin meeshaas waa no go zone wey, qof tegi kara ma laha.
Marka shantaa qof VIP iyadu waxaa weeye?
Waxaa loogu talagalay dadka inay seexdaan, hurdaan, nafisaan, buuqii qayla ay arkin, lacagtay la baxeen inay helaan wax Ay ku raaxaystaan.
Ay ku raaxaystaan. Marka kuwa dambana iyagana sidoo kale VIP da wax yar may ka hooseeyaan.
Xar may ka hooseeyaan.
Marka hadda VIP doo kale maba la kala helay inta badan.
Lama helo, isma gaarsiiyaba. Hadda kuwan dambe aragtay ee labadan darwal ka dambeeyaan isku dhejinay, dadka waxaan ugu talagalnay nin iyo xaaskiisa ama gabar iyo odaygeeda wada socdo inay wada fariistaan oo ku sheekaystaan.
Odaygeeda. Labada hadda dhinacan darawal ka dambaysa.
Ka dambeeyana waaweyn VIP da. Awal hore waxay noqonaysaa inuu ninkana gooni u fariisto oo VIP gooni ah, gabadhna mid gooni ah. Hadda si ay labada qof ee partnerka ah ee inay isku wada fariistaan ama labada qof oo sheekeysanayo oo friends ah, laba kursi oo VIP oo isku dhegan ay helaan.
Okay, marka any time ma la helaa bookingka basaskiina?
Bookingkeena baska dee bilbil baan soo maraynay. Hadda baska maalin ka hor baa baska hafusii maray, uu buuxsamaya. Marka telefoonada Inta badan.
Maalin ka hor buu sii buuxsamaaba. Dadku siday ku soo dalbadaan? Ma inay xafiiska yimaadaan mise inay
Waxaa noogu badan telefoonno iyo dadka qurbo ka yimaado oo dabcan ka arkay SSTV-ga iyo aad noogu badan customerkeena.
Qurbaa ka imaanaya.
Qurbo ka imaanaya, haa, ilaa qaxootiyaha isu
Marka dee qoladaas hadda hadday VIP da naga dhawaaba.
Qoladan ayagu annaga aad baan aad baan magaranaysaa ugu mahadinay, ayagana aad bay noogu mahadiyeen.
Hawshooda
Marka VIP da maalin ka hor yaa way sii yaa lasii goostaa, lasii wacaa.
Xataa kuwa kale maalin ka hor bay sii inta badan.
Yaa lasii dalba, inta badan lasii goostaa.
Waayahay, ugu dambayn Xasanow, gudaha waxaan ku arkay telefoon number ku qoran. Telefoon numberkaas marka laga bugaraysanayaa dadka baska la socdaa, xaalad emergency hadday timaado qof ka wacaya, muxuu yahay lambarkaas?
Telefoonka waa telefonkayga wey, Nuurow. Waxaan ugu talagalnay wixii customer cabasho qabo inay inay soo wacaan, complain qabo.
Wixii Complain qabo.
Dabcan dadka dee lama wada qancin karo, waa dee baniaadamka kala level duwan yihiin, laakiin wixii dee muhiim hadduu darawalka gaariga uu Cabasho jirto oo concrete ah.
Hadday cabasha jirto. Adaa toos lagu soo wacaya.
Arsaas soo wacaya.
Waa mulkilihii shirkadda.
Mulkiilaha shirkadda. Hadduu darawalka uu samaynayo speed zaa'idan loogu talagalay gaari xawli ku wado, inay customerka ay dhihi karaan markay gurigooda tagaan si private ah, darawalkaas Soo sheegaan.
kuu soo sheegaan. Cabasho intee leeg baa kuu timaada?
Aad ma badna cabashadu, aad ma badna, laakiin haddana si aan dadka u helaan meel ay xiriir toosa Ay heli karaan.
Xiriir toos adi kaala heli karaan. Yaa lambarka halkaa loogu qoray.
Halka loogu qoray.
Waayahay, horey waxaad u sheegtay in gawaarida labadii bas ee hore soo saarteen ay speedkooda limit yahay ama aad la socotaan oo hadba xawaaraha darawal ku kaxaynayo aad xogteeda haysaan. Kanna sidoo kale miya?
Sidoo kale kana.
Mar walba speedkooda.
Marba gaariga darawalka speedkiisa waan la soconnaa siduu gaarigu wado iyo xawliga ku socdaba.
Darawalkiina waa is og yahay in lala socdo, waa Taxadarkiisa waa ka badnaanaya intii kale.
Wuu is og yahay. Waa aad buu uga badnaanaya.
Ugu dambayn, maxaad odhan lahayd shacabka Soomaalida kugu xidhan shirkadda?
Shacabka Soomaalida ee aado ilaa magaalada Gaariso, ilaa magaalada Gaariso laga bilaabo Nairobi, waxaan leenahay kusoo dhawaada kambani cusub oo hadda shaqaynaya 8 bilood oo horumar leh, horumar ku tiigsanayo.
Adoo xagga fiirinaya.
Gaarigana aad bay dadka uga saacideyn doonaa waqtiga bixitaanka. Dadka waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan. Xafiisyada waxaa jooga shaqaale aad iyo aad loo train gareeyey, dhaga nugul, aad u wanaagsan, niman accountantiyaal oo ka shaqeeya waddada oo ayagana khibrad badan leh oon belihiiba train u samayno yaa ma garanaysaa gaaridan ka shaqeeyo. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa baabuurtan excess male, dadka taagan oo dhinac ku dhibo ma arkaysid. Waxaan kaloo ka dadaalnay gaarigan xawliga lagu waday iyo ma garanaysaa safetyga inaan ka dhigno priority iyo top. Marka dadka aado xareeyaha ilaa iyo Gaariso isu gudbayo, ku soo dhawaada Pacific mar labaad iyo gaarigan cusub. Gawaari kale cusubna insha Allah waa idiin keeni doonaa. Aad baanaad u mahadsantihiin sidii hadda aad noogu garab istaagteen oo aad noogu noqoteen customer.
Waa hagaag, waxau ahaa Xasan Siyaad oo ah mulkiilaha shirkadda basaska ee Pacific Coach, islamarkaasina igu warramayay halkan oo ah xarunta shirkadda Scania ay ku leedahay magaalada Nairobi. Shirkadda basaska ee Pacific Coach ayaana sida aad arkaysaan soo bandhigtay baskii saddexaad oo ah mid weliba raaxadiisa wata, islamarkaasina dadka ku safri doona haddii Rabi qadaro Ay ka heli doonaan adeegyo dheeraada oo aynan lahayn basaskii hore ee shirkaddani ay horey halkan ugu soo bandhigtay, islamarkaasina muddo sanad ku dhow u kala shaqeeya ama u kala goosha magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Baskan saddexaad ee shirkadda Pacific Coach ay soo bandhigtayna waxa uu leeyahay adeegyo dheeraada, sidaan horeyba u sheegnay, gaar ahaana dhinaca VIP da ama kuraasta waaweyn ee mudnaanta leh. Marka la fiiriyo halka ay kuwii hore saddex ka ahaayeen, kuwani waxay yihiin shan kursi oo weliba ka waaweyn kuwii hore, islamarkaasina ay ku raaxaysan doonaan dadka ku safri doona. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennuna waa basaska shirkadda Pacific Coach.